Awalan, dadka ka soo qayb galay, waalidiinta iyo caruurta iyo marti sharafta, awalan waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaa ii sharaf ah inaan ka soo qayb galo xafladda tadan oo qiimaha iyo qaayaha leh oo sida wanaagsan loo soo agaasimay iyo caruurta sida wax loo baray. Intaasba aad baan ugu faraxsanahay. Macallinkana macallinkiisii baan ahay. Ilaahay waxaan ooga baryayaa asagana kii macallimiin fara badan maxay ahayto ka qaado diinta oo ka xambaarto, muslimiinta kalena sii gaarsiiso. Caruurtana waxaan Ilaahay uga baryahayaa inay Qur-aanka Ilaahay uu xambaarsiiyo oo ayagana ay sii gaarsiiyaan dadka kale. Waalidiinta waxaan leeyahay, diinta caruurta idin baranayso waxaa loo baahan yahay inaad had iyo jeeraale aada la socotaan waxbarashadooda, maxalkii ay wax ka baranayeen inay gaareen iyo inayna gaarin. Waxaa kaloo laidinkaga baahan yahay inay ku muraajaceeyaan guriga waxay soo barteen, oo inaan markay guriga yimaadaan aynan meelo kale aadin, casharkii loo soo dhigay in la yidhaahdo ay daraaseeyaan, muraajaco ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo laidinkaga baahan yahay macallinka Qur-aanka dhigahaya inaad aada ugu xidhan tihiin dhan kastaba, xagga maxay ahayto caruurta xaggeeda oo aad ka wareysanaysaan say wax u baranhayaan, dhanka kale ee xagga maxay ahayto macallinka, si aad maxay ahayto cunugaaga duco aada ugu kasbato macallinka. Waxyaalahaas oo dhan baa idinkana laidinkaga baahan yahay. Caruurtana waxaa looga baahan yahay inay diinta ku dadaalaan oy bartaan, mar walbana ay maxay ahayto ay diinta akhriyaan, hadday guriga joogaan, haddii ay maxay ahayto ay joogaan madrasada meesha ay wax ka baranayaan, haddii meelaha ay iska socdaan inay Qur-aanka akhriyaan. Waxaa kale macallinka inaydan dhibin oo maxay ahayto macallinka aad maxay ahayto u naxariisataan. Macallinka wuxuu jecel yahay cunuga wax baranhayo oo darsigii uu siiyey suu u siiyey ooga soo baxaya ayuu jecel yahay macallinka. Wuxuuna necab yahay cunuga caruuraha la dagaalo ama maxay ahayto ciyaaro, macallinka ma jecelo caruurey. Marka intaasna waxaa nooga bixi waalidiintii iyo ardadii. Marti sharafta waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo tillaabadaad meesha usoo qaadeen iyo intaad fadhideen, liannahu meesha tadan waa meel diineed baynu isugu nimid. Sidaa aawadeed ajir iyo xasanaad aan la koobi karin idinkana Allah idinka siiyo, intana dembigooda Allaha dhaafo. Wabillaahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam.
Fadhigan oo kale waa majaalisu dikr, fadhiyaasha maaragtay ay malaa'igta aada u raadiso. Nabi sal Alla alay wasalam siduu yidhi oo kale: "Ina lilaahi sayaaxiina." Ilahay waxaa u sugnaaday malaa'ig dhulka wareegto oo waxay raadiyaan meelaha majaalisu dikriga, xasuusta Alla meelaha lagu hayo. Tanaa ka mid ah hadda Qur-aanka Ilaahayna subxaana wa tacaala dikriga kana ugu weyn waye. Saddex kelima insha Allahu tacaala. Mid waxaan oranayaa waalidiinta, midna ardada, midna insha Allahu tacaala guest of honor baan insha Allahu tacaala. Guest of honor baan ku hormarayaa, mheshimiwagaaga, ninka magaalada duqa ka townshipka. Ilahay waxaan oga baryaynaa subxaana wa tacaala xilka uu hayo inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo, waayo Nabi sal Alla alay slam wuxuu yidhi xilka qofka haddii maaragtay lagu garab istaago laba shay, xadiidkii ahaa Saxiix Muslim ku jiray.
Sheekh Faarax baa xasuusan doona xadiidka insha Allah. Mheshimiwa inaan u duceynaan rabnaa Ilaahay idinkiis umuuraha diinta uu mar walba garab u yahay inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo, asagana xaqii inuu Ilaahay tusiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabo fara badan buu MP-ga magaalada ka haysta, sidaad ogtihiin oo kale. Jaamacadda haddaan ka socdo oo kale aniga, bacd Allaahi caza wajal, waxaa la dhihi karaa asagaa lafdhawr u ah. Ardadaas aad buu uga warhayaa MP-ga, khayr Allaha siiyo. Hadda maalin hore oo kale shanqadhiisaana soo gaartay, raadkiisa khayr Allaha siiyo. Dabcan asaga hadda aabbo u ah. Maalinkuu noo imaaday shir baan la galnay, waxaan idhi qof walba waxbuu kusoo caanbaxay, jaamacaddan hadda cusub adiga dhabar ku dhigo. Alxamdulilah, wuuna qaaday ballantii. Hadda asaga daadihinaya jaamacadda, khayr Allaha siiyo, jazaahu Allahu khayran, Ilahina ha ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Mheshimiwa, township division, Garissa Township saddex division, Sangur Township iyo Korkora, meelahan magaalada outskirtkeeda ah, sidaan hadda idin sheegay oo kale, Dhiciso iyo Ceeldheerta iyo duleedkaas Libaxle iyo Korkan, meelahaas baahi diineed baa aada ooga jirtaa insha Allahu tacaala. Magaalada iska dharag tahay, iska dharagtay magaalada. Sacuudiga waxaan maqlay Gaarisa markay ardada ka tagaan waxay dhahaan idinka baahini ma hayso, reer Gaaris baa tihiin, culimmadiina saan u bixinayn u bixinayna bay dhargeeno, ayagaa annagaa hadda u baahanba inay waxna baraan. Townshipka alxamdulilah, townka diinta uu ka dhargay alxamdulilah, culimmada baa afka ka haysaa, laakiin tuulooyinka kore insha Allahu tacaala inaad milicsato ayaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahina kugu kaalmeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waalidiinta. Waalidow, afar qeyb baa loo qeybiyaa waalidka. Afar qeyb ayaa cilmiga tarbiya loo qeybiyaa waalidiinta. Nin ay dhahaan jooge jooge, inaad maqasheen mooge, iyo nin maqane maqane ay dhahaan, iyo nin maqane jooge ay dhahaan, iyo nin ay dhahaan jooge maqane. Ma fahanteen warkaas? Hooyo noqo ama aabbo noqo, jooge jooge, maqane maqane, maqane jooge, ama jooge jooge maqane. Jooge jooge waa ninka mas-uulka ah ee ciddiisu mas-uul ka yahay. Guriga waa joogaa, waa kanoo shaah baa loo karinayaa, guriga kasoo toosaya, wa maca daalik haddana wuu joogaa. Iskama joogo bas, ciddiis buu toosh ku hayaa, uu og yahay anigu wuxuu soo bartay, meeshuu marahayo, wixii uu injaaziyey, waxa u dhiman, kulli buu kala og yahay. Nin iska jooga bes ma aha. Kuwa waxaa jira markay dhahaan maqane maqane, maqane maqane maqane, Allah u naxariisto. Guriga maba joogo, halkaas iyo guri waa ka baxsan yahay, dibadduu jira ama meelahaasoo truck ku wadaa, biil buu la soo xarbinhayaa oo wuu maqan yahay physically, muuqaal ahaan. Haddana maca daalika mas-uuliyaddii gurigu ka maqan yahay. Waa maqane maqane, maqane maqane, laba jeer buu maqan yahay. Ma garanaysaan? Kuwa waxaa jira marka jooge maqane ay dhahaan, jooge maqane, shaquu ku maqan yahay, ma joogo halkaas, muuqaal ahaan waa u maqan yahay, laakiin waa maqane jooge. Guriga waxa ka dhacay habeenkii, subaxii, daqiiqad daqiiqad ba oo la socdaa. Hebel aawo, heble maxay soo barat, yaa baxay, yaa jooga, telefon. Ma fahanta? Kaas waa maqane jooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marti sharafta, Muxushmo Deeqow, waalidiinta, macalimiinta jaamacadaha ka socda, kuwa dugsiyaasha ka socda, wasaasiga, ardada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muxushmo, aniga waxaan ka mid ahay wasaasiga dugsiga. Dugsiga aniga baahidiisaan ogahay. Dugsigan hadda muddo badan buu qabyo ahaa oo ay wiilashu ku rafaadsanaayeen. Maalin dhaweyd baa xataa dayn lagu dhammaystiray. Dugsigu wuxuu u baahan yahay laba qol oo kale u baahan yahay. Wasaasiga laftiisu waxay soo codsadeen dumarka meel ay qur-aanka ku dhigtaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa, ani waxaan u istaagay baahida dugsigaan u istaagay, waxaan kaa codsanaynaa Muxushmo qol yaro, qol maamula iyo ku wasaasiga gabdhaha dumarka aan wax ugu dhigno, labadaa qol inaad noo dhisto oo dugsiga noogu kaalmayso. Aad baa diinta ugu kaalmaysa, madarasooyin badan baa tagtaa, meel aad tagtana waxaa ugu sharaf badan meelaha diinta ugu sharaf badan. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa Muxushmo. Waxaan kaa rabnaa oon aad kaaga codsanaynaa labadaa qol inaad noo dhisto, mid dumarka ay wax ku akhristaan iyo mid administration oo kitaabadii maamulkii aan nooga dhistay. Labadaa qol waan kaa codsanaynaa inaad noo dhisto.
Intaanu istaagay waa inta. Baaraka Allaahu fiikum. Adigana Allah ku barakeeyo. Dhammaan wasaasiga iyo dad ka soo qayb galayba Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad u celinayaa marti sharafta, mudane Mejadeqow oo xildhibaanka laga soo dartay magaaladan Gaarisa. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan kaloo mahad u naqayaa waalidiinta oo ka soo qayb galeen xafladdan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Midda kale, waxaa aad waalid baan ahay, laba arday ayaa meeshan ii dhigataa. Aad iyo aad ayaan u faraxsan yahay. Qofka wuxuu farxi karaa markii cunug aday aa dhashay wax uu barto. Dhanka diiniyan, secularga waa adduunya un, laakiin diiniyan qofka diinka markuu barto hor ayuu u soconayaa adduunkan, aakharana meel ayuu maaragtay meel wanaagsan ayaa u dambeynaysaa. Midda waa inaan mar walbo aan ogaano. Waxaan ka mid ah waalidiinta halkan. Waxaan u sheegay mudanaha meeshan aan deganahay, aniga jiraan baan ahay dugsigan. Baahida way iska badan tahay. Codsi waxaa jira abtigay uu dhiibay. Codsigaa un baan xoojin rabaa. Laba kalaas ayaa noo dhisan. Waalid maanta hadduu halkaa u imaado, labada kalaas bo arday ayaa buuxdaa. Marka waalidkii meel inuu fadhiisto lala hadli lahaa mise office ma qabno. Marka waxaan ka codsanayaa inuu xoojiyo, uu nagu xoojiyo arrintaasito. Midda kale aan rabo inaan baraarujin aan subiyo waa dhanka carruurta. Akhlaaqda waa shay muhiim ah. Akhlaaq haddii la waayo, wax wanaagsan mise horumar mise wax walba oo hor u socon lahaa ma jirayso. Marka waa inaan akhlaaqda ardayda iyo carruurtaada aan waqti walbo aan ku dadaalno. Marka intaas waan kusoo dhammayn. Waxaan leeyahay mudane soo dhowow, martida soo wala dhowaada. Marka intay ardayda qalinjibinaysa waxaan leeyahay jazaaka Allah, hor u socda. Next yearna insha Allah middan midka qurxoon iyo arrimo kaloo intaan kasii horeysa ayaan gaari doonaa insha Allah. Intaan kusoo gumaadin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardada waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ani warkayga wuu iska gaaban yahay. Tacliinta meeshan maanta aan ku aragno aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Ani waxaan ka mid ahaa dadkii baadiyaha wax kusoo bartay baan ka mid ahaa. Marka tacliim badan oo xabad xabadna lagu qaban jiray oo hadda la isa saaray oo si fiican laiskugu maaragta laiskugu rakibay baa meeshan yaa ka muuqataa. Waqti dheerna naga qaadan jirtay runtii ahaantii. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan leenahay inaa xafido. Waalidiintana waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, iyo macal culummada. Marka midda yar aan ku daray waxaa weeye, muxushmaha waa mahadsan yahay isagana, ma hortaaye kasoo qayb galay diinta. Intaad diintaas sidan ugu dadaaleyso, waxaad ogataa adigana Ilaahay baa kuu kalmayn. Xil baa naga wada saaran, culummada keli xinka ma saarno. Qof muslim oo laa ilaaha ila Allahu dhaho oo dhanba xil baa ka saaran, khaasatan adi hadda mas-uul baa tahay. Marka magaalada oo dhan baa mas-uul kaa saaran, diinta mas-uulnimadeedana way ku saaran tahay. Waad ka soo baxday, khayr Allah ku siiyo. Inta kalen ku daray waxaa weeye oo waalidiinta aan leeyahay, hadday isku xirnaan weydo macallimiinta carruurta wax barayso iyo waalidiinta, wax ma hagaagahaya, ogaada. Waxaa la rabaa maanta wixii uu ilmaha u soo dhiibay macallimka, cidda markii uu imaado in la su'aalo. Hadduu su'aali waayo oo baagga meesha uu ka tuurto oo dheyl uu u ciyaar ciyaar uu u baxo ood ku baaliso, haddii wixii maanta uu soo bartay laba qaybood qayb baa maqan, bal horta ogaada. Marka codsigayga waxaa weeye, caruurtan waa dadkii hadda maaragtay jiilka cusubane diinta usoo baxaysay weeyo, in la barbaariyo aad baan u jecelnahay, inay soo baxaan waan ku faraxsannahay. Waalidiinta waxaan leenahay, caruurta markay ka soo baxaan dugsiga, madrasada ay ka soo baxaan, inaad ku celisiin dersiga asaga ahaa iyo wixii maanta lasoo baray. Soo fadhiista aad tirahdaan, wixii maanta niila soo baray soo akhriya. Intaasaan idigu soo gabagayn. Jazaakum Allahu khayran, waadna mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta, waalidiinta, MP-ga annaga sharafta leh, Ee laga soo doortay magaalada Gaarisa. Xaqiiqatan inaa hadla ma jecli, maxaa yeelay waalidkey baa jooga. Hase ahaatee anigana waalidiinta waxaan ka tirsanahay dugsiga. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda iskale oo nagu kulansiiyey khayrka. Marka aniga barnaamijkii aan ka hadli lahaa, maasha Allah, waxaa ka hadlay culimada faraha badan ee Ilaahay nagu kulansiiyey meeshan. Keliya waxaan sheegayaa ani waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobna waxaan rabaa waalidiinta inaan u dardaarmo, qodobna waxaan rabaa inaan kaga hadlo MP-ga annaga sharafta leh xagga culeyska naga saaran dugsiga. Marka u hormariyo qodobkayga, waalidiinta waxaa fiican ilmaha inaa mustawahooda la socotid mar walba, xaaladda macalinka uu maraayo iyo cunugaaga waxa laga maraayo iyo xaaladiisa, saakay inuu imaaday, wuxuu soo qaatay cashiraadkiisa, mustawihiisa meeshuu maraayo, macalinkii adi inay xisaab idinka dhexayso oo aad baaritaan ku suubiso cunugaaga oo aada la socotaa. Wada shaqaynta waxay ka socotaa guriga iyo waxay ka socotaa iyo dugsiga. Macalinka keliya waxba ma qaban karo, maxaa yeelay far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan fiican waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa inay ilmahooda cashiraadka habeenkii ay ka saacideeyaan. Haddii ay saacido guriga ku helaan, markaa cunuga wuxuu ahaanayaa cunug habdhisanka kan guriga iyo kan dugsigaba isla socduu noqonayaa. Ardaygaas wuxuu kusoo baxayaa arday oo dadaalkiisa uu sareeyo, macalinkana kuma rafaadayo. Midda labaad, waxaan rabaa codsi MP-ga annaga sharafta leh inuu noo sameeyo. Annaga dugsiga waa naloo dhisay, maasha Allah, macalimiinta deyn iyo deeq waxay ku dhiseenba waa la dhisay, laakiin annaga dumaraa nahay. Macalinkii haddii aan u imaano, waxaan rabnaa meelaan kula kulanno oo axwaashaanada aan ku gudbisano, office aan ku kulmi karno. Ilaan macalinkii waalidiinta calaaqaad fara badan baa ka dhexeeya. Macalinkii lagulama hadli karo ilmihii hortooda. Xaqiiqatan arrintaa aad bay noogu culus tahay, mana aan oga baranin codsi uu maxay ahayd aan u gudbisanay MP-ga annaga uu nagu hoos mariyo. Xagga diinta waxaa lagu yaqaanaa inuu aad iyo aad uga dadaalo. Meelo badan oo mashaariic ayaan ku arkay. Aniga jaamacadda Mustaqbal aan dhigtaa, aad baan u arkay caawimaadiisa madaariista ah. Hase ahaatee waxaan rajaynayaa ninba kaalin buu ku leeyahay, kaalintaanada inuuna siiyo haddii Ilaahay nooga qora biidni Illaah. Waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow dugsiga annaga, maxay ahayd, xaafadaanada. Marka insha Allah intaas baan kusoo gaabsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaheenna, odayaasha, MP Township Major Deeqow Maxamed Barrow, ciyaalkeenna, salaamka islaamkaan igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hor baa loo hadlay. Ciyaalkeenna maanta wacdaraha ay dhigeen waan aragnay, Ilaahay kheyr ha siiyo. War badan uma jiro. Maanta annaga maanta haddii wasaasiga aan nahay, nasiib baan yeelana annaga iyo ciyaalkeenna. Nasiibka aan yeelana waxaa weeye MP Township Major Deeqow yaa maanta shaahid ka ah ciyaalkeenna maanta qalinjibinka ay qalinjibin hayaan. MP-ganagii baa maanta shaahid ka ah, asagana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annagana maanta waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn yay maanta noo tahay. Nin madax ah oo howlihiisii oo dhan intuu iska soo dhigay maanta yidhay Midkis Nuureyn carruurta ka qalinjabini yaan rabaa maanta inaan maanta la qaybsado farxadda la qaybsado. Nin maanta madax oo MP o yiray waa waxaa la heli karin. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annagana ilmaha noo qalinjabin hayaan maanta kuwa aan dheefsanna Allaha nooga dhigo, oo diinta iyo dalka iyo dadka wax u qabtaan Allaha nooga dhigo. Intaa horta waa iga waano waaye. Midda kale, wasaasiga kolkaan la hadlo, carruurteenna waa aragtiin, meel fiican bay mari hayaan. Aad iyo aad baa wasaasi haddaad tihiin u dadaasheen. Annaga rag haddaan nahay inta badan carruurta ma ogin. Waa suu Sheekh Mukhtaar sheegahaye, ilmahan maanta wacdarahan fiican dhigayn waxaa isku xiran hablaha iyo culummadii unbaa isku xiran.
Annaga kolku waaga barya magaaladan aadaynaa, fadhi ku dirir iyo wax badan baan gelaynaa. Wanaaggan iyo sharaftan ee maanta carruurteenna ciyaalkeenna ay keeneen, waxaan aad u dareensanahay hablaheenna inay ma aragtay iyo culummadii iyo carruurtii inay isku xiran yihiin. Waa waxaan la heli karin. Waa arkayseen ilmo yaryar, carruur yaryar oona kitaab qaadanin oona wax Ilaahay leo ee fiirin aana jirin, sidii ay wax yeelayeen waad arkayseen. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, aamiin dhaha. Intaa horta waa ma aragtay waa iga dardaaran. Marka hablaha waxaan leeyahay dadaala. Mijadeeqo waad maqlaysay gabadha hadashay, Faadumo waad maqlaysay, run waayay. Qaryadan aad bay u culus tahay. Meeshan ayada oo masaajidka uu naga fog yahay oo masaajid qaryada ku dhex yaallo oo Nasra la yidhaaho aan aadayno, yaan iskuulkan dhulkan ka soo goosannay. Ilaahay baa mahad leh. Yarka heelmistahay joogo ayaan la fadhiisanay ilaa barofiskan u kacay, nimankii xagga joogeen ilaa heelmistahanaan wala fadhiisanay. Intanay noo gooyeen. Intan waxaan ku dhisannay qaryada unbaa dhisatay masaajidkan. Asagoo inta joogo yaa sidan oo kale doorashada hadda u dambeysay aan marna horteeda intii la gelin yaa imaaday wasiirkeenna Aadan Barre Ducaalo, beriga MP ayaa meeshan imaaday sidan oo kale. Kheyr Allah ha siiyo, wanaag badan buu noo sameeyey. Intaan hadda baraandhay ahayd, taa kalena laba baraandhaa ku jebinne. Maanta waxaan kaa codsanaynaa, kor baa loo codsaday, maanta waxaan kaa codsanaynaa gabdhaha iyo odayaasha waxay aad afka aad ugu celceliyeen xafiis in loo baahan yahay. Meeshan laba qol baa ku dhisan, waa arki doontaa. Egii aan bogno, waxaan kaa codsanaynaa inaad gasho fiiriso labadaa qol, in aad xafiis noogu darto, oo siday sheegeen gabdhaha culummada iyo hablaha ay ma aragtay kolkii oo mase carruur ay keenayaan mase carruurtooda ay rabaan inay arkaan siday wax u barteen, cunugii inta ilmaha laga soo bixiyo, maamadii iyo cunugii intii loo horfadhiisiiyo, si fiican ma aragtay wax looga dhaadhiciyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad xafiis noo dhisto. Ilaahay ha ku barakeeyo. Diintana wax badan inaad ka qabataan ognahay. Inta ma aragtay 40 sane meesha ay ku jirtay, wax badan baa diinta u qabatay, waad u istaagtay, waan ku ognahay. Maantana waxaan kaa baryaynaa xafiiska ee odayaasha iyo gabdhaha ay sheegtaan inaad naga qaaddo, aana kugu ducaynaynaa. Waxaana ku leenahay soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, odayaashaada iyo dumarkaada iyo carruurtaada ku soo dhowow. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabayni. Meelo badan baa laga sugahayaa, hadalka kuma sii dheeraanayay, asagaan soo dhoweyni. Meeshan maanta waa diini, sacabays ma jirto. Mudane soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.